Horta sideedaba waxa waaye meel ay argagixiso ay ka dagaalamayso, argagixisada way dhuumaalaysataa, dadkayna ku dhex jirtaa. Waxa waaye dariskay la joogtaa, magaaladay joogaan, penetration iyo dhexgal ayay maaragtay kugu samayn karaan. Kadib markii aad loo xanuujiyey oo dagaallo badan lala galay oo ay ciidan iyo saanad iyo wax walba ay ku waayeen, hadda waxa waaye dhaqdhaqaaqoodii labaad waxa uu noqday inay maaragtay hay-adaha dawliga, gaar ahaan kuwa amniga, ay dhexgal ku sameeyaan, iyaga oo maaragtay kalka horeba isu soo dhiibaya ciidanka inay maaragtay isu soo dhiibaan, la yidhahdo dhaqan celinta ha la geeyey, muddo kadibna shacabka lagu soo dhex daayo. Sumad ma laha kaasi, waxa waaye waa wiil dhallinyaraa, dhinacuu doona ayuu kaa soo gali karaa. Midda kale waxa waa waddankaani waa waddan dagaal oo ka socdo oo maaragtay hostile area. Dowladda Imaaraadka oo caawinaysay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna, iyadana way og tahay in meesha maxaa lagu dhimanayo, lagu dhaawacmayo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaaba maaragtay boqol boqol u dhimanaya markastoo argagixisada ay dilayaan. Wax lala yaabo maaha, waa mid loo baahan yahay inay dadka iska xoreeyaan. Laakiinse qaabka uu maaragtay ninkaasi uu u dhexgalay meesha iyo ogaan la'aanta dadka muxuu ahay soo qoray ninkaani wuxuu ahaa ayaa loo baahan yahay maaragtay inay hay-adaha amniga ay baaritaan ay ku sameeyaan sida kolka ugu horeysa uu ku yimidba. Waayo damaanad waxa la yidhaha ayaa jirto oo dhaqankaani muxuu ahay waxa uu bilowday markii dagaalka argagixisada lagu jiray. Kaaba qabiilkaa soo damiintay, waxaa soo damiintay xildhibaan, waxaa soo damiintay hebel. Kuwaasina waxa waaye iyagoo aan maaragtay aqoon iyo ogaal u lahayn ninkaani waxa uu yahay oo dad kale ay u keeneen recommendation, Imaaraadka ayaa lacag badan bixinaya, ayuu kusoo dhex galay. Sidaas ayuu dadku ku baabi'iyey. Laakiinse wixii dhacay way dhaceen, wixii hadda kadib ha la iska ilaaliyo.
Way Cornel, in ciidamadii Soomaaliya ee loo tababarayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo xarumahoodii, in askartii tababarka ee la siinayay ay qaarkood Shabaab xubno iyaga ka tirsan ay ku dhex abuuraan, iyada laftirkeeda sow ma dhihi kara marka dhinac laga fiiriyo waa gaabis iyo mas-uuliyad darro ee hay-adaha amniga Soomaalida dhinacooda ah?
Horta sida aan ku aqaano waxa waaye Imaaraadka xarunta Gordon berigii la aas-aasanay waan joogay, laakiinse mas-uuliyadda iyo amniga xarunta waxaa si gaara u maamulanaya muxuu ahay Imaaraadka u maamulanaya. Cid u gali karta maba jirinbo. Haddana inay sidii tahaan u malaynaa. Nabad sugidda iyo militariga waxaa suurtagala inay weydiistaan, ay yidhaahdaan noo keena muxuu ahay dad aan idin tababarno, oo saas lagu geeyey. Waa macquul waaye, waana loo kala baratamayaa meesha, lama kala garan karo dhallinyaradaani. Waxa waa ninkaani penetration ku sameeyey oo dhexgalka uu ku sameeyey Shabaabka, waxa waaye muddo dheer ayay maaragtay arrintaasi ay u kuurgaleen oo ay diyaargarow oo intelligence ayay maaragtay oo sirdoone ayay ka dhex wadeen qaabkay u dhexgali lahaayeen Imaaraadka. Laakiin taxadarkii iyo waxa waaye qofka inuu damaanad la weydiiye maahan. Waxaa jira muxuu ahay qalab yar oo qofka muxuu ahay dhaqdhaqaaqa wadnihiisa iyo dhiiggiisa lagu xiro, lie detective la yiraahdo detector, oo uu sahlan yahay qofka maaragtay in la ogaado waxa uu yahay. Su'aalaha la weydiiyey markii uu ka hakado ama muxuu ahay wadnihiisa kor uu u garaaco, isla markiiba waxaa la ogaanaya inuu been sheegayo. Saas looma baarin damaanad oo maaragtay oo waxay ku imaanaya sidaas. Marka waa lasoo dhexgalay.
Inta Shabaabku ay sameeyeen.
Ciidanka waa lagu dhex jiraa iyo dowladdaba.
Macow, inta
Waxaana loo baahan yahay maaragtay in oo hadda kadib penetration lagu sameeyo.
Cornel Macow, Cornel Macow, waxaa tiri Shabaabku dee qudhooda sirdoon ayay sameeyeen sidii ay ugu dhex abuuri lahaayeen ninkan ee ciidamada. Sidaasoo kale miyaanan hay-addii sirdoonka Soomaalida looga baahnayn in ay iyana sidaas oo kale aada uga taxadarto, hubisana dadka la qorayo?
Horta waxa waaye hay-adaha sirdoonka markii ciidan la qoraayo waa inay vetting leeyihiin oo baaritaan lagu sameeyo qofka muxuu ahaa la qoraayo. Waxa waaye procedure la maro waaye, maadaama waddankii uu maaragtay uu yahay waddan uu dagaal uu ka socdo, argagixisada ay maaragtay dhinac kasta ay kaa soo gali karto ama dhexgal ay kugu samayn karto. Laakiinse su-aasha la isweydiinayo waxa waaye kolka ugu horreysaba Imaaraadka ma weydiisteen hay-adda sirdoonka inay maaragtay
la baaro dadka la qoraayo, mise iyagaa madax bannaanaa? Waa sidaas.
Way dhici kartaa inay iyaga u madax bannaan inta badanba oo maaragtay Kama qaadanayaan in maaragtay ama ma aaminayaan si kaleeto iyaga ay yaqaaniin oo maaragtay iyo dad ay ku leeyihiin usoo baaro.
Ayay wax u qortaanaa leedahay mararka qaar. Way dabcan hadda weerarkan waa dhacay, saraakiil tiradu intaas ay tahay ayaana ku geeriyooday, oo weliba sargaalkii ugu sarreeyey uu ku jiray. Ma laga yaabaa in Imaaraadku wixii waktigan ka dambeeya ay codsadaan in ciidamo gaar ah iyagu ay keensadaan iyo qalabba oo ilaaliya saraakiishooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin? Haddiise taa loo ogolaado, maxaa dhici kara?
Horta waxa waaye Imaaraadka waxa waaye meelaha ay hoosta ka dhacda, muxuu ahay, civil warka sidaan oo kaleeto oo Soomaaliya oo kaleeta oo dagaalada oo ay ka dhacaan, waxa waaye sanadihii ugu dambeeyey, waxaan dhihi karaa 5-tii 6-dii sano ugu dambeeyey, penetration xoog la ayay ku sameeyeen, dhexgalay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah Libya oo maaragtay General Xaftar iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd dagaalkii dhex maraya dhinaca Xaftar ayay joogeen oo ay maaragtay ay keensadeen weliba calooshoodu shaqaystayaal oo muxuu ahay Wagner ayay keensadeen. Waxay ku lug leeyihiin dagaalka hadda Suudaan ka socda oo maaragtay ay General Burhani oo taliyaha militariga Suudaan ah iyo General Xaftar oo ciidanka gaarka dagaalka ka socdo.
Haftar wuxuu ahaa
Dowlado badan ayaa uga digeen. Marka burburkaasi xataa qayb ayay ka yihiin. Yemen waxa ay ka sameeyeen. Soomaaliya hadda waxa waaye laga soo bilaabo, muxuu ahay, dekada Berbera, hadda waxayba usii socdaan ilaa Jula Jawaya inay maaragtay ay saameyn ay ku yeeshaan, muxuu ahaa, dekadaha Soomaaliya. Waa Berbero, waa Boosaaso, waa Kismaayo, in xeebahaasoo dhan maaragtay iyaga ay u xirnaadaan. Marka waxa waaye waa dagaal oo ganacsigooda iyo horumarkooda ku xiran oo ay ku dabaqeen, muxuu ahay, inay qaab military iyo qaab ay dhaqaalo ku bixiyaan dowladaha saboolka ayay maaragtay ay u dhaqmaan, muxuu ahay, ay u dhaqmaan, muxuu ahay, Imaaraadka. Waa mid la ogyahay oo caalamka oo dhan uu ogyahay waaye. Marka haddii ay su-aasha ay tahay ma laga yaabaa in maaragtay ay samaystaan ciidan gaara, waxaa suurtagala inay Wagner iyo calooshoodu shaqaystayaal ay kasoo qortaan Africa, ay maaragtay xarumahooda ay keensadaan.
Way taana dabcan caqabadaa ka dhalan karta, soo maahan, dhinaca kale markii laga eego?
Aad iyo aad caqabadaa ka dhalan karto. Waxaa markii oo qalalaaso siyaasadeed uu ka bilowday, muxuu ahay, baarlamaanka iyo madaxtooyada xilligii Farmaajo, waxa ay isku dayeen inay lacag soo geliyaan 12 milyan oo dadka Soomaaliya o dhan ay og yihiin oo ay nabad sugidda ay qabatay. Kadib markii lacagtii lagala wareegana inay caroodeen ee xerada Gordon ay maalin ay ka guureen, isbitaalka ay ka fureen, muxuu ahay, meeshii howlaha sugunta liida agteedana dadkii oo pension oo jiifo oo qaarna ay jiifaan qaarna ay bannaanka ay taagan yihiin ayay ka holaaleen diyaaradda ay ka raaceen. Marka waa niman hinaaso badan oo aan la isku hadlayn karin. Mana ahan inay dowladda Soomaaliya isku hadlayso Imaaraadka, waayo waxa waye aqoon ciidan ay kugu soo kordhinaysana ma laha, laakiinse dhexgal iyo penetration iyo basaasnimo ayay maaragtay ay waddanka ay la soo galaysaa.
Waay, waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya ay heshiis oo iskaashi military la gashay Turkiga, sidoo kale Etoobiya hore ay ula gashay, Imaaraadka qudhiisa way la gashay, Masarna waad ogtahay in xiriirka kala dhexeeya uu aad u wanaagsan yahay dowladda Soomaaliya. Wadamadan waaweyn qudhooduna istaraatiiji ahaan mararka qaar way kala aragti duwan yihiin. Loolanka iyaga dhexdooda ka dhexeeya ma laga yaabaa in saameyn uu ku yeesho Soomaaliya?
Horta loolan wuu jiraa oo midkaana mid qarsoon ma ahayn. Haddii aan tusaalahan usoo qaatay beriga warlordka, markii Masar ay u yeerto warlordska ay tiraada heshiiya, qaar ka mid ahaa, muxuu ahay, Addis Ababa in loogu yeeray ay maaragtay shirkaas Qaahiro lagu qabtay ay burburinayeen. Waa mid la og yahay. Waxa waaye labadaas dowladood, Etoobiya iyo Masar, loolanaa weligood ka dhexeeyey oo maaragtay kumanaan boqolaal sano, muxuu ahay, soo socday.
Turkiga iyo Imaaraadku inay isdiidayaan ma laga yaabaa, Turkiga iyo Imaaraadku qudhooda?
Dabcan way isdiidayaan, because waxa waaye Turkiga waa wadan, muxuu ahay, xadaarad leh, aqoontiisa iyo ciidan iyo, muxuu ahay, iyo dhaqaalihiisa wax walba ka horeeyo. Marka waxa wiilashan oo, muxuu ahay, Carbeed waxa waaye baryahan waxa waa mantiqooyinka ay tagaan dhibaatay ku hayaan, waa wax la ogyahay.
Waay, dabcan sidaad horena u sheegtay, Imaaraadka waxaa lagu eedeeyaa wadamada ay joogaan in ay farageliyaan arrimahooda gudaha, dhibaatooyinna ay ka dhacaan, oo hadda aad soo qaadatay Libiya, Sudan iyo Yemen iyo meelo kale. Marka ay timaado Soomaaliya, waxaan ognahay inay saameyn ku leeyihiin.
Oo muddo dheer ay arrimaha Soomaaliya ay ku lug leeyihiin. Intii aad joogtay adigu ma aragtay wax dhaqdhaqaaqyo Imaaraadka ah oo arrimahan la xiriira? Maxaase ka ogtay?
Midii aan kuu sheegaa ka mid ahayd, iyadoo baarlamaanka buuq weyn uu ka jiro ayay lacag muxuu ahay cash ay soo geliyeen. Markii ay saraakiishii joogay dekada airportka joogana ay qabteen oo lacagtii ay dowladda ay kala wareegtay oo la yiri waa money laundry, waa lacag sharci darro kusoo gasho cash ah. Iyaga markasta cash ay wataan oo ay ku duleeyaan dadka ay u tagaan. Waxa waaye waa arrin maaragtay loo qaateen. Midda kale, anigu taliska anuu joogo ayay maaragtay loo ogolaaday inay xafiis ka furtaan.
Taliska nabad sugidda miyaa ula jeedaa, Korneel Macow?
Wiilal af Carabiga ah.
Taliska nabad sugidda miyaad ula jeedaa?
Ha.
Haye, iyo.
Ha, wiilal maaragtay af Carabiga u yaqaana oo si gooni ay usoo qorteen, xafiiskooda hoosta uga xiran yahay. Marka hawshay qabtaan iyo ciday u warbixiyaan xataa muxuu ahaa, marmarka qaarkood waxaan ka sheekin jirna xataa inaysan warbixinta iyo xogaha ay soo ururiyaan aysan la wadaagin, xataa taliyaha ay la wadaagin. Marka waxa waaye waa dirty game oo maaragtay oo aan la dhihi karin xataa farsamooyin basaasnimo ayay muxuu ahaa ay adeegsanayaan, mid furan oo qaawan oo ay maaragtay boorso lacaga ay ka daba wadaan ayay maaragtay wadamada ay tagaan ay saas ula dhaqmaan.
Ma hay-addii nabad sugidda Soomaaliya xarunteeda ee Habarqadiijo miyay Imaaraadku xafiis iyaga gooni u leeyihiin ka dhex furteen? Sidaas miyaad kula jeedaa?
Waa sidaas, waa la ogyahay, Cabdullaahi.
Sanadkee ahayd inta haddaad noo sheegi karto waktigaas?
Waqtigaas waxay ahayd waxaa laga soo bilaabo 2000.
Waa sanadihii u dambeeyey mudaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh ula jeedaa?
Mudaxileedka hore Xasan Sheekh laga soo bilaabo ilaa maalintii oo 12-ka milyan la qabanayay, sidaasay maaragtay saameyn ay ugu lahaayeen, ha.
Marka adduunyada markaad eegto siday u shaqeeyaan hay-adaha sirdoonka, in waddan kale uu xaruntii sirdoonka ee dalkaas uu lahaa uu xafiiska dhex furto, miyaa la ogolyahay? Caadi wax caadiya miya?
Maya, caadi ma ahayn. Waa arrin aniga naftigayga aan aad aan ula yaabay, waayo waxa waaye anigoo wiil yaraho oo maaragtay toddobaatanaadkii la joogo ayaa maaragtay aan kusoo biiray, muxuu ahay, taliska nabadsugidda kusoo biiray. Waxa waaye dowladda ama saaxiib ha kula ahaato oo aad kugu dhow, xataa Soviyetka, Ruushka naftigiisa oo maaragtay khubaradiisa sirdoonka ay marmar ay soo geli jireen iyagoo lugaynayo. Markay soo galaan xafiiska counter intelligence-ka ama ay soo galaan, waxa waaye taliyaha jooga wuxuu leeyahay: "Ha uga kicina kursiga, ha uga kicina, fadhiya meeshiina." Soo u taagan yahay ayuu inuu maaragtay wejigabax ku dhaco iska baxayo. Mid kale ayaa jirtay, mar ayay maaragtay telecommunicationkeena oo ay nabad NS hore ay leedahay ay qalab ku xirteen. Farsamo yaqaankeyna ayaa fashiliyey. Markii ay qalabka ay ku xirtaan la furo, uu imaana, waxbaa ka halaysana, bal aan ku xirta haddana waxbaa ka halaabay. Markuu saddex goor uu ku xiray oo farsamo yaqaankeena kolba uu ka furayo, marka dambe way quusteen. Marka waxaa wax saaxiib la yidhaha ma jirto, wax walba waxaa ka horeeyo danta qaranka ayaa ka horeysa. Laakiinse baryahan boorso madoobo lacag ayaa socota maaragtay.
Marka waxaad qabtaa in Imaaraadku ay galaangal weyn ku leeyihiin hay-adaheena ammaanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka, marba sida haddii aad sheegtay
ku leeyihiin, sababtoo ah waxaa dadka ay u nuglaadeen in boorso madow oo lacaga ayaa daba socota markuu ku imaanayo. Taasna waxa waaye waa wax sharciga kasoo horjeeda in corrupted laga dhiga, muxuu ahay, mas-uuliyiintaada oo la rabo inay dalka iyo dadka ay u dhaarteen ay badbaadiyaan, in corrupted laga dhigo. Corrupted waxa waaye in qofka laaluush la siiyo.
Xilligaas aad sheegaysay xafiiska ay ka furteen hay-adda, xarunta hay-adda nabad sugidda, adigu ma ka hadasho? Saraakiisha kaa sarraysay iyo taliyayaasha ma u gudbisay arrintan inaanay saxayn?
Horta waxa waaye marka ugu horreysa waxa waaye taliyihii berigaas joogay ayaa waxaan ku iri, muxuu ahay, maandhisna, muxuu ahaa, counter intelligence oo muxuu ahay ka hortegidda basaasiinta. Ka hortegidda basaasiinta waa bilaa xuduud, waa xuduud ma laha. Ama saaxiib ha kula ahaado ama cadow ha kuu ahaado, kulligood waa inaad dhaqdhaqaaqooda aad ka warbixiso, because safaaradaha waa diblomaasiyiinta kulligood waxa waa basaasiin waay maaragtay, oo rabaan inay xogta oo dalkaada uu ku sugan yahay inay helaan, wadamadooda ay u gudbiyaan. Marka taliya beri joogay aan magaciisa hadda aan cidna la wadaagayn ayaa jiraan. Waxaa iri: "Maandhisna, muxuu ahay, counter intelligence." Markaasu wuxuu iigu jawaabay: "Wayba nala joogaane, seen u dhisnaa?"
Marka adi calaa kulli xaal.
Marka dabcan inay welina joogaanna waa suuragal oo ay ku lug leeyihiin.
Anigu hadda ma og.
Laakiin xilligaas waa joogeen waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad ayuu umahadsan yahay Cornel Cabdullaahi